Gabar gabdhaha muslimaadka ka mid ah ayaa waxaan arkay iyadoo ku mashquulsan al istikfaar. Waan weydiiyey, waxaan ku idhi, "Maxaad wadaa?" Waxay ugu dhahday, "Istikfaartaan wadaa." Oo misaad ka akhrisaa maalintii? 1000 jeer baan ka akhriyaa. Waxay igu siyaadisay, group baan nahay, keligayga ma ihi, gabdha fara badan ayay group ku jiraan. Waxay akhriyaan maalin kasto 1000 jeer oo istikfaar ah. Wayna isxasuusiyaanoo middii dhammayso waxay leedahay, "Istikfaar 1000 jeer, alxamdulilah, waan dhameeyey." Tii hilmaanto ah ka yara mashquusha, waxa weeyaan waxaa xasuusinaya masjidkaas u soo dhacay. Allahu akbar. Istikfaarta marka maxaa laga helaa? Rabbi baa noo sheegay, yursil asamaa calaykum midraara. Roob la'aan haddii jirto, Ilaahay roobuu kugu siinaa subxaana wa tacaala, roobuu nagu siinaa jala jalaalu. Wayumdidkum biamwaalin, xoolo fara badan ayuu kugu siinaa Rabbi jala. Nabiga sal ly slam wuxuu ka yidhi istikfaarta, qaala calayhi asalaatu wassalaam: man lazima alistikfaar jacala Allahu lahu min kulli hammin faraja ومن كل ضيق مخرجا ورزقه من حيث لا يحتسب. Allahu akbar. Qofkii istikfaarta laasimo, wirdi ka samaysto oo maalin kasta akhriyay, saddex arrinmo waaweyn oo maskaxda iimaanka ku hayno ayuu heli. Nabigaana ugu bishaaray calayhi salaatu wassalaam, qofkii istikfaarta laasima hami kasta uu leeyahay Ilaahay wuu u furaa, uu dhahay nabiga calayhi salaatu wassalaam, min kulli hammin faraja. Waxaad ku haminaysid, waxaad rabto, qalbigu ku haysid oo sanawaad aad la'dahay, Ilaahay wuu kuu furay jala jalaalu. Wa min kulli diiqin makhraja. Cidhiiri haddaad ku jirto, xabsi haddii lagu geliyo ama culeyse ay ku haystaanna, Ilaahay meelaad ka baxdo ayuu ku sahlay jala jalaalu. Maxaa xiga? Waxaan jecelnahayaa xiga oo ah inaan helno arsaaq. Warasaqahu min xaythu laa yaxtasib. Meeluusan ka filaynin ayuu Rabbi ka arsaaqa subxaanahu wa tacaala. Xadiidka nabiga sala Allahu alay wasalam intaasuu noogu bishaareeyey. Marka gabdhahaas waa caqli badan yihiinoo cajiib. Markay arkeen fadaa'isha ku soo aroortay istikfaarta ayay waxay sameeyeen in wirdi ay samaystaan oo isku xasuusiyaan oo isugu caawiyaan, watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan ay sameeyaan ayaa subxaana Allahi Ilaahay wuxuu u sahlay in istikfaartii markaas saas ay ku daa'imaan. Sayid alistikfaar ayadana fadli gooniyay leedahay. Allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa ant, khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatacت, rabbi acuudu bika min shari ma sanact, abuu'u laka binicmatika calay wa abuu'u bidanbii faghfir lii fainahu laa yaghfiru adunuuba ilaa ant. Qaala calayhi asalaatu wassalaam, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, qofkii subaxdi waagu markuu barya akhriya adkaartaas, maalintaasi uu dhinto jannu geli. Shart muuqinan biha, inuu yaqiinsan yahay oo markuu akhriyo uu yaqiinsan yahay maantaas hadduu dhinto inuu ahla janno uu yahay. Qofkii habeenkii akhriyahay oo habeennimadii ti Rabbi u imaato, dabcan maalin maalin ama habeen mid unbaa la dhiman lahaaye, haddii habeennima tii Rabbi u imaatana jannuu geli hadduu yaqiinsan yahay arrintaasi. Baaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Taqabal Allahu mina waminkum.